Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhawaada janalkaa daawanaysiin waa Remi Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin biliisii qalbiga subscribe-ka noogu saara. Haddaa hore nool joogteen waa mahadsantihiin. Marka kugu horeysa oo janalka kusoo gaara biliisii qalbiyana subscribe-ka noogu saara, leega, commentiga, share, war wax walba dhankiin waa insha Allah. Waxaan ku dhahay inoo inaa ii xiisteen, anigana sidoo kale waa idiin xiisay. Yaa Snapchatkiina waa arkay quruxda badnaa ay dhehaysan abaa intay ku maqan tahay, ma caajisan tahay. Alxamdulilah, hadda si hore waa dhan nabadeena noona jaran waana ujeediin. Yaa waa morning routine keenaya, my daily routine la iska dheh. Haddana waa lasoo kakacay, shaaha kusoo tuurooya koo. Waxaan ku dhahay shaaha caleentiisa, labadiisa xabo caleen, koobkiisa iyo haafkiisa waxaan ku dhahay sokorta ahaa, afar xabo dhagayare ah, iyo waxaan kaloo ku daray jab oo qorfo ah. Kadib waxaan ku dhahay gabdhaha ay soo weydiiyeen waa kana abay jawaabtiina oo babyga abay cuntada lasii maxaa waa gabadheeda. Aniga waxaan ku dhahay markaas waxdii soo kacno boorashkaanaan siiya, waa ujeediyo una sokor waaye, waa bilaa sokor, qamadina wuu ka sameysan yahay, fitamiinadaasuu leeyahay. Waxaa ku dhahay maasha Allah waaye, haddaa rabtaba biyo kulula ku qasee, haddaa rabtidna caano kulula ugu qasaysaa jeceshaa, laakiin ani waxaan jeclaa biyo kulul inaan ku qaso. Waa ujeediin rosmanka kale siin zax monati waa 6 bilood waaye. Gabadheeda anigana caanahana siiyaa beebe 6 bilood kow ilaa iyo 6 bilood markay dhalatay ilaa iyo 6 bilood lambar 1 waaye. 6 bilood markay gaarto lambar 2 u bilaabaysa ilaa iyo hal sano, hal sano iyo waxaan ku dhahay lambar 3 imaana, laakiin lambar 3 weli ma arkin, weli ma isticmaalna ula jeedaa, laakiin waa arkay. So markaad lambar 2 isticmaalnana maadaama 6 bilood jirno, caanahana kaas waa screenshot ka qaata, soo gada qofka u baahano. Mar dambe ha isoo weydiinina gabadhaada maxaa siisaa iyo maxay cabtaa caanaha. Caanaha kaasaan siiyaa, cuntadan kuwaanaan siiyaa iyo kuwa hore hadda hore aan idiin tuso dhalooyinka. Weli cuntooyinka freshka guriga ma u bilaabin, laakiin insha Allah waa loo bilaabi doonaa. Hadda waxaa u qasayaa boorashkeeda ujeediin. Waxaan ku dhahay qaandada aad u yartaa ma ujeediinoo 5 qaando 6 qaando miya ma xisaabin aa u qasayaa. Ramzaan waa ku dul meeraysanaa ogtiin maho markii la siinayo isagana sida qaando afka loogu geliyo. Hadda intaasaa u qasaa waa ujeediin. Yaa boorashka aad u wanaagsan yahay, asigoo habeen ahna way jirtaa, asigoo subax ahna waa jirtaa, laakiin ani kana iskaga soo qaaday saa markasta u siiyo. Yaa caanaha iyo bahasha haddaa iskula ogaato maasha Allah beebigu ku koraa. Inkastoo waxaan ku dhahay aniga Ramzaan caati iga yahay cunto iiga cunayn, laakiin waxaan rabaa beebiyadan inaan hadda cuntada la qabadsiiyo. Ramzaan cuntada reer cunto ma dhahday, cuntada caanuhu ka jecel yahay. Yaa abadeetiisaas ma u furno. Waa ujeediin biyo karkaraa ku qasooya maho, si fiican u qasaa oo isku dhexgelina ujeediin. Yaa rando waxaa waaye inay ciyo korto asiga ka horweynaadana waa arki doontiin, because wiilasha ilma wiilasha Yurub lagu dhalo aaday jicir jicir u yihiin, ma aqan cuntadan waa ka go-an gabdhaha kastoo karoonba wax cunuw badanba maasha Allah ye. Laakiin wiil kuley naagaha ilmaha haystaan waa ogahay, saas hataa sharoobada gaajadaa siiyaa, marmarna adiga gaajo xunuu dareemaa, marmarna waxaan ku dhahay bismillah calooshiisa kartoonaa buuxisabee ninkan cunto ma cunayo, caloosha kartoon ku buuxsada, kartoon cunaa markay gaajo qabato. Naftoon oo keeno walaahi Ramzaan khayr Allah siiye. Hadda abaayeeliya cuntadii waa soo Qaso ujeediin, meesha wax iiga soo dadaatay waxaan ku dhahay iska nadiifiyo, haddii kale daba dhow meesha ku shidanaa mooho. Waa kaas uu cuntadaas u qiicoy ma ujeediin. Ada daaqada u saara u qaboob, marka u qaboob waa la siin doonaa insha Allah. Iidan waxaan ku dhahay hadda way jiiftaa, markay soo kacdo halaas uu sii qaboobayo. Qaboob zaid laguma siinaayo oo ma cunayaan ilmaha, qandiir ahaan aa u siinaysa. Haddana waa qiicoya mujeediino. Abaaheeley hadda soo kacday, yaa kana cuntadeeda la siinaya, labada gacanna waa laga hayaa, haddii kale qaandada koola camal ugu dhegay dhab mana laga fuji karo. Cuntada yaa la siinaya, lagu boobsiinaya. Kadib waxaa ku dhahay kalimada cuntada siinaysa anaa adeeg kuu sii diyaarinayo, hilib fresh oo soo gata Abuu Heelo. Hadduu maalintuu fasaxay guriga joogo hilib talaagad ku jiro wuxuu leeyahay ma jecli, yaa freesha iiga roon. Laba xabo barbarooni kastoo basbaas ah iyo hilib fresh oo soo gatay iyo xabadaan weyn basal. Waxaan ku dhahay suqaar yaraa la sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Jaqjaqda aa maqlowsinan meesha meel meeshana randa ku luxooya, ma fahantiin? Randaa luxooya ay nagu qaata ma jirto. Basasha istaagi lahaa walaale, waxaa dhahay basal istaag bal maxaa ku waalaa bisinke. Xawaajiyadana waa lagu dari doonayaa. Kuwa Soomaalida waa iska dhaafa ayaamahan ma isticmaal, kuwan hadda ayaantaan isticmaalaa. Filfil, xawaaji cagaar, maraq jubbe iyo basbaaska chiliga gaduudan ah iyo hal xabo tuun ah. Intaana suqaarka lagu.
Kadib waxaa ujeedeen Kariim hadda hilibka yaryariisa usii jarjareynaa. Hilibka kasta waa waaweyn yahay. Waxaa la bal bismillaah yaryariis kasii dhigaa dhahay. Suqaarka yaryar ku macay waa ogtiin maaha. Hadda Kariima suqaarka buu siinayo yaa. Maanta orod ma nigula furin, ma fahan. Waxaa taa bal gabdhaha orodaa ku waashee. Adoo ordaya soo galaysaa isdha, adoo ordayana ka baxaysa. Bal maanta u tartiibi abuu hilo meeshaan kukuk iska dhigo, ma fahan. Walaalo intaa kukuk iska dhigo sana faraha isgoynaan ku dheh. Saacadan dhakhtar ma kugu imaan karee. Basashii oo jarjartay, saliidii dabka saaranayo hadda ujeedaan. Saliidana naga dhaafaan ku dheh walaalo, wabi camal saliid hanoo siin. Ada wax yar basaloo ku shubtay yaa taabada ujeediin. Ada lagu carfiile, ma fahan. Basasha Kariim wax waa karina, adoo ku dhow waa kaa karina, ma fahan. Anigana waxaan ku meesha u taaganaa daldalna u hayaa. Ani maa kariyo hilibka may wuxuu dhahay hadhow ma cuni kartid hadaa karistay, iska dhafana kaa karinaya. Hilib kariyo hore Kariim u daa iyo bariis kariyo. Waxyaabaha kale ani iidaa beema sheegaan, xitaa suqaarkiisa waa jeclahay yaa, laakiin waqtiga ii diidaya maalin walba inaan cuno oo shaqo ku maqan yahay ma joogo, laakiin maalinta guriga joogo maasha Allah hilibkiisoo doonta iyo waxyaabaha freshka. Waxaan ku dhahay wax talaagad ku jiro waa liika loo taagan yahay. Waxaa ku dhahay hilibkii taabada lagu shubo kastoo cabaar intaana laisku shiilaya intaan basashi iyo waxaa ku jirta hadda taabada hilibka saa ujeediin intaana hee laisku gaduudinaya xawaajiyadii furfuranaya. Kariimtaa saagsada in loo bixiyo ma tartiib wixiisa dhan tartiib tartiib waaye. Filfishu hadda ka bilaab filfil ku daroya ujeedin. Waxaan dhahay Ramzaan hilmaanta filfisha Ramzaan ma cunaa miya? Waxay igu dhahay Ramzaan inaan basbaas cunaa maa ilowdaa dhah oo igu dhahay. Haa waa ilowbaa dhahay door raban ninkan Ramzaan laha ma cunaaye yo iwaalna ku dhahee ka buuxi abu wixii xawaajiyaal hadda lagu dardaroya ujeediin yaa. Wixii xawaajiyaal ayaa ganfuurka looga geliyay ujeedin. Bismillah saan uu kusoo baxso qaarka ujeedin maho isku dhaceysa kala dhaceysoo noqday maasha Allah yaa. Suqaar hadduu saan ka inuu biyaha saan usoo tufayn kas biyo laguma darin, biyaha dhan asaa soo tufayo. Markuu soo bislaadana suqaarka waxaa ku garan kartaa saliiduu soo tufi doonaa. Basbaaskiina waa ku darnay yaa, basbaaskiyaa lagu daray. Laysku qaas qasa basbaaska lagu gaduudinayo ma basbaaska soo u kulul yahay. Bismillah haddaa saas u kala goysay heetishow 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 waa ku waaline. Hergabna waa nahay hanaga carar hergabka waa nabareeri hilibka kaana nabareeri meel laga aadayo ma lehe. Basbaas yaraa lagu dar basbaaska kastoo lagu calaanjinayo lagu walwalaaqoya micnaha. Alla afkeena Soomaaliga xumaaye. Kadibna waxaan ku dhahay koob digira iyo karooto isku jirtaa lagu soo daray. Digirta gisac waa ma fahanteen, biyaha kamiira koobka ku shubay. Soo marka meeqa garaan waay isdhahay ma fahantay, 500 oo garaan waay. Waxaa ku dhahay intii ku darnay. Waxaan ku dhahay digirta anaga waa ku haysanaa been ma sheegina. Suqaarka weli inaan ku darsanaa jecelnahay. Hadduu soo bislaaday barbarooni iyo basal korkaaga soo darnay yaa maasha Allah. Haddaa rooti fresh shaah bigees iyo afaarahan isku heshida war markaa soo baxa ayaa ku dhahay yaa. Waa kana hadda quraacda waa lasoo diyaariyey yaa. Maanta fadhiga ma aadin, jikada iska dhex fadhiisanaynaa. Suqaarkii hadda soo gedinaya yaa. Rindaa meeshaan luxoya ma oo xoog lagu seexinaya. Intaan inta ka seexinaysaan ku dhahay. Anaa cuntada sii diyaarinaya soco. Suqaarkii hadda soo gedinaya hadhowna ha soo dhihinaya intaana idinka maa cunaysin haa anagaa cuneyno. Yaa qabowga dhacay muu jeedino intaa baahi isku dishiin iscaatay dhahdin maaragtay qabsiina feeraha idinka galo. Waxa iscawaad iscaatay waxaa caatoobeynana ma lehe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anyways guys, suqaarka saas qeecaasa kasoo baxay waa ujeedeen maasha Allah. Anaaba hadda inta ka dhareersanayo ma fahantay. Waa suqaar beri hore isku soo daayay, laakiin hadda markaan fiirsanayo oo codkaa idiin saaro dhareerkeygaa daadanayo waa iska daada kariyaale. Fadhigaa fadhiisa rabnaa, fadhiga la iska jikadaan iska fadhiisanayna roogana korkiisa yaa. Fadhi ma aadi karnaa dheh walaalo meeshaan fadhiisi yaa. Maasha Allah quraacda waa lasoo diyaariyay waa ujeediin. Ani asale waa Ramzaan waaba naga cariiri kaale ham markii la dhahay ham aa cararo isku taabtay. Kariima marka waxaan dhahay shaah maxaa usoo buuxinaysaa, deen maa lagugu leeyahan taaganahay, maxaa fuul ugu dhigtaa shaaha yaa deen kugu lahaana. Ilaa marka koobka shaaha aan buuxin oo lasoo socono oo naga dadaato iyada xidhiga deen maa lagugu leeyahay shaaha koobka saa u buuxinaysid maxaa waaye. Wuxuu dhahay koob buuxaa la cabaa, waxay soo rabna waa la iska daadiyaa. Weligay koob lama buuxiyaan ah koobka herbaadiinimo waaye. Cabaara meesha ku fufooday xaasinimo muu ii qabaa ma ogi, jeceyl may ka tahay ma ogi. Basbaas weynin badan oo rooti igu dhex qariyay. Walaalow iga dhaafaa dhahay gubin sacadaane balbal ma ka bixi karo walaalayaalow.
Maxay kugu taalaa? Waa diid iyo cuni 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 igu qasba. Maxaa ku daleylama hunguri hunguri loo sheegay jin hunguriga ku dhacay. Anyways the guys, videoga laan noogu egyahay. Insha Allah haduu kusoo karsi qalbi subscribe-ka noogu saara, leega sidoo kale. Dee meel walba adduunka joogteen caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, sida ay nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye.